Ma Soomaali baa taa, walaalle?
Ha, adina Soomaali maa tahay? Darka Carabeed maxay ahayd?
Haa, Soomaali baana may wase kaa hubinayay, dhibaata ma jirtay.
Ada xitaa waa kaa shakisana, ninka Carabeeda darka kasoo xadda maxay ahayd?
Ma dhar Carbeed ma meher baan ka imid maanta, dharka waxa waaye oo
Cambuur Carabeed aa gashantahay, waa ogtahay Soomaana ah.
Ha, ii waran bal, ii waran.
Waa la faayaa, laakiin cambuurka Carabeed maxaa kuu geliya?
Meher baan u socday, meher.
Meher Soomaali miyaa mise?
Asxaab tiro badan, kuwo Caraba oo Lubnaaniis iyo isku jir jira.
Qof Soomaali maa la guursanaya?
Gabar Soomaaliya iyo nin Lubnaaniisa.
Maxaa u gashay weyse darka dhaqankeena?
Seediyaashay baan u camirayey.
Ayagana ma ku camireen? Macawis ma soo gashteen?
Haa, ayaga ninka gabadha guursanayaa soo gashtay.
Okay, faamiligiisana?
Ee, dharkooday qabeen, adigu waa la isdhex galay, waa mix baa lahaa.
So faamiligiisa darkooday qabeen, faamiligeeda darkooday soo gashanayaan miya? Waana ceebeyse.
Dhib ma lehe, xaggee joogtaa horta?
Herkii dulka inta u dhexeysa, adeelkee joogtaa?
Ma inaadan xaggee joogtaa, dacaadan isku waraysanay.
Dee adiga halkee joogtaa tee?
Aniga Canadan joogaa.
Anina waa kula joogaa.
Wallah?
Nacam, naxnu jiiraan, jiiraan ma taqaantaa?
Ha, xaggee ka joogtaa Canada?
Edmonton aa kula joogaa.
Maasha Allah, reer Edmonton baa taha.
Adigana?
Waa joogi jiray Edmonton, laakiin hadda waa kasoo guuray, Ontarian deganay aniga. Edmonton waxaan joogi jiray 2023 baan joogi jiray, waxaan joogi jiray.
Ontario halkee ka joogtaa, Hamilton?
Maya, Toronto.
Toronto waa kula joogaa be.
Hadda soo adigi lahaa Edmonton baan joogaa.
Ah, waa joogi jira anigana 2023-dii.
Halkaa waxaa kaaga yaala matatuuba.
Halkaas adi waxaa kaa yaala maroseta baa.
Maya, inaad dhiig la'aan bay haysa.
Yaab.
Dee may caadan isku waraysanaa, fiiri.
Intaad dhiig raadsa lahayd, waxa jirkayga saaran ay weydiinaysaa.
Fiiri. Ee, may horta kuguma mashquulin, fiiri, horta aniga ha ii malaynin sida Soomaalida reer baadiyaha iyo gabdhaha.
Horta ma ogtahay aniga waddankayga inaad joogtid?
Horta fiirida, waxaan kuu sheegayaa.
Su-aalahaas qaabka daran Soomaaliya Muqdishoa laisku weydiiyaa, ma garata? Meeshaan anaga xuraanahay, xuquuqaa leenahay.
Marka horta fiiridee, midi midi ku taag ha ka dhigin aniga
Mindi mindi waa lagu taagaa because Soomaalida qaniinyo qaniinyo lee kaa fujisaa nugu soo koriseen, ma garata? So su-aalaha qaarkooda waa waxaa isku weydiisiin Muqdisho, ma garata? Ha, meeshaasaa laisku mashquulaa. Meeshaan Canada la dhahaa.
Haye, waa dhegeyso.
It's not your business waxa gacanta ii marsan.
Okay, dhegeyso, aniga kuguma haysto waxa kuu marsan.
Maba igu heese kartid be, waayo aniga asxaan oo kale inaa ii falowsid iga dhigoosid.
Dhegeyso.
Laguma dhageysanayo, runtaa laguu sheegaa, waxa inta ii saaran waxna kaama galin.
Mayda ii faa'iidee walaal, aniga faab baan.
Laguma faa'iideynayo, laguma faa'iideynaye. Su-aalahaas oo kale Google intaa la galaa la weydiiyaa, ma garata?
Okay, saan dhe aan fiiriye. Waxaa ku sawiran mas.
Mas ma ahan, ari waaye.
Goat. Haate naag dhaqankii haysataa tahay.
Waaba ahabee.
Ha, macilaan baa marka.
Fiiri, Soomaali Maxamedey, saan haddaa ku mashquuli laheedeen wadankiina iyo xukuumaddiina iyo dhulkiina, ma garata, mar horaa wadankiina dhisa laheedeen. Laakiin 90-kii naag waxay soo marsatay iyo naag halkee fadhiisatay iyo nimanka Soomaaliyeed waa dadka ugu horeyso. 90-kii naagaha Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tihiine, waxa ii marsan waxna kaama galine. Buugii qalin intaa isku dhufatid, waxaa lagaa baahan yahay sidaa dowladda Soomaaliyeed amnigeeda kusoo celi laheyd inaa soo baratid. Waxaasaa lagaa baahan yahay, not aniga waxa ii marsan. Maxaa kaa gale? What the hell?
Maasha Allah, horta gabar fiican baa taa, caqli badan, wax fiican baa ii sheegtay wadankii inaan badbaadiye iyo waxaas. Gabar igala hadashay weligeyba ma arag. Horta naag kartilaa tahay, naag horta aad u fiican oo maskax badan oo caqli badan oo dadaalaysaa tahay.
Aniga kuu sheegaa, familigaa ka dhashta, family SYL aa ka dhashta, ma garata? Ragga aniga familigayga ku jiraan dhulkaas xorriyadiisa u dagaaltameen. Adina waxaa rabtaa awowgaa meesha markuu fadhiye, markay dadka cadaankana gumeysanayeen, awowgaa meel geed hoostiisuu fadhiye. Aniga awowgay oo baxay oo SYL ka galay oo nimanka cadaanka dhulkeena ka saaray Waxaa rabtaa miyaa aniga inaa i weydiisid maxaa kuu marsan? No.
What if Okay, haddaa isku awoowanahay.
Maba i weydiini kartid. Isku awoowa Manihin 13-ka SYL aasaaseen iyo ilmahooda iyo faracooda oo dhan waa iswada naqaanaa, waa iska warhaynaa, ma garate? So adiga waxaa lagaa baahanyaa, maadaama uu awoogaa meel fadhiya darka Carbeed, isaga xataa wuu gashnaa, tusbixiisana wuu wata, meesha laga baahnaa nimanka cadaanka inuu dhulkana ka qaado, adiguna noo aargoosid. Hadda waa baxe, Xalanaa ka bilaawe, cadaanka jooga Xalana aa ka saare, baddeena dadka ku jiraa ka saare, dhulkeena kheyraadkeena dadka xadaaya wax ka soo saare, then
Soo noqo. Okay, soo noqo, soo noqo.
Ma soo laabaneyno. Nin Soomaaliyeed inuu meel soo fariisto uu gabar Soomaaliyeed su-aal weydiiyo waa khalad. Aniga tattoogan maanta waxaa ii mariyay because dhulkayga idinka iga soo haleyseen. So maadaama dhulkayga baabi'iseen, aad jijibiseen, aniga qurbaa lagu dhale. Cunug walbana waa product of their environment. Haddaa rabteen gabdho oo wada xijaaban oo tattoo haysanin, ordaha baxa, Soomaaliya nabad ka soo dhiga, waa soo laabanaynaa.
Okay, ani maanaa tattoo-gaaga kugu haysta?
Adaa bilowda inaa i weydiisid. Anina Soomaali adduunka waxaa ugu jeclahay horta afka ii fur. Balaa kaasii jeedo liskuma soo jeedayo. Ani waa kaasii jeeda, adaa i soo jeedisa. Tattoo-gayga hadaa i weydiisatid, ani waxaan ku weydiinaa waaya usoo qaxday adoo nin rag Ilaahay kaa dhiga, waay aa xabad u qabsan weyse, waaya u dagaaltami weyse, waaya dulkaada u difaaci weyse? Mana jeclaani doontid.
Okay, su-aalan ku weydiinaya.
Su-aal qaldan ha i weydiina, because amba sida su-aal qaldan dadka sida loo weydiiyo Ilaah wii baray.
Su-aal khaldan ma ku weydiinaya, su-aalan ku weydiinaya.
Ku soco.
Ma laga yaabaa Soomaaliya inaad ku laabatid?
Ani Soomaaliya waxaa ku laabanaa maalinta 0.5 systemka aa baabi'isiin, qabyaalada markaa meesha ka saartiin, dadka dhulalkooda aa kasoo xadeen aa u celisiin, Somalilander xuquuqdooda inaa la siiyo, Puntland inaa xuquuqooda la siiyo. Puntland dal iyo qaran waaye, Somaliland dal iyo qaran waaye. Maalinta la kala go'o mujeedaa uu nin walba dhulkiisa soo dhisto, maalintaas ha soo laabanaa. Qabyaalad ha laga soo tago, ha laga soo kaco, dhulalka ha la wada nadiifiyo. Nimankan edabta daran oo lacagta masaakiimiinta u baahnaa inaa la siiyo jeebka gashanayaan, ujeedaa, kursiyaasha laga wada qaado. That's it. Maalintaasaa soo laabanaa, ha, maalintaasaa soo laabanaa. Until then waaya idinku imaanaa? Why maba imaanay be?
Adi ma dibadaha ku dhalatay? Qurbaha miyaa ku dhalatay?
Yes, laakiin waalidiin oo waxaa i dhaleen luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, you know what I mean, i bareen. Weligay Soomaaliya ma aadan, walaahi.
Okay, halkaana ku baratay luuqadda iyo waxaas iyo af Soomaaliga iyo dhaqankii iyo historyga Soomaaliya, SYL iyo waxaa ka sheekeynaysa, halkaana ku baratay.
Aabeeyaa i baray dee, awowgeyga iyo wuxuu awowgey soo qabtay aabeyga i baray. Luuqadana af Soomaaliyeed hooyaday baa iigu dadaashay oo i bartay.
So inta aad jirtid Soomaaliya nabad kamaysa jirin because of qurbaha qof ku dhashay xilligii lasoo qaxay kadib la dhalay, almost adiga 30 iska dhe, 30 years.
Waaba ahay.
30-kaas sano Soomaaliya nabad may helin, mana la nasanin. Aniga marka ma aha dadka burburiyey, ha igu khaldamin.
Waa tahay. No, adiga markaa soo qaxaysaa 10 sano iska jarta, laakiin waaga Siyaad Barre buumada buluuga inaa gashneed waa la soconaa. Wiilasha yar oo fiyooraha tuuri jireen baa tahay. Hadda markaa qurbaa imaata 10 sanaa iska jaray, waxaa rabtaa inaa ii sheegtay 40 sanaa jiraa. Ma jirtid, 50 iyaa jirta. Weliba waxaa tahay dadkii oo markay burburka dadka marka fiiri dadka guryaashooda ka kicinaya baaba ku jirta weliba. What? Anaka 10 sano intaa iska soo wada jartiin ha iska keedhiga. Aniga ma ahayn iyo nin walba wuxuu rabaa gacantunu kor u qaada, ani ma ahayn, ani ma dan yaa ahayd.
Horta fuustaha igu riixin, fuustaha igu riixin.
Fuusta Ma aha, runtaa laisku sheegayo. Nin walba hadduu dhaa ani ma ahayn, yaa ahayd? Ma jini u ahaa?
Waa run, majiniyo ah, laakiin ani ma ahayn. Sababtaana ku ahaynan kuu sheegaa.
Because adi waxaa jirta 7 sano somaana.
No, aniga Xamar ma ka imaanin. Aniga Xamar waa ku dhashay. Markii la qaxay waa qaxay. Dadki waxaan nahay, aniga waxaan jiray markii qabta Soomaaliya ay dhacday oo Soomaaliya xabadda ka bilaabatay. I was 3 years old.
You see, maxaa idiin sheegeen? Nin walba ficiisa wuxuu ku leeyahay 3 sanaa jire. Waa been. Hadda Googleka, hadda YouTube-ka gala, waxaa soo fiirsatiin.
Ani meeqaan kula jiri karaa?
Adiga
Ah.
ciradaada intaa cilaan soo marsatay waxaa isku maleysaa inaa gooskaas soo bixi, ilkaha gadaale gooska soo bixi, meeshaasaa ka arkanaa cumrigaada.
Runta
Adiga 50 sano kama yarid.
50 sano.
Kama yarid. 1900 74-kaa dhalata.
50 years.
Ah, wayba kuu buuxsmata juusto 52 aaba sii gali rabtaa, aada weyn.
Okay.
Nin walba Soomaaliyeed intuu Dhifiq waa qabridiid, kaas malakulmood uu ku ordooyaa, kaas qabrigiisa u diyaarsan.
Dhifiq ma taqaan? Dhifiq. Qabridiid.
Difiq wuxuu la niikniiki jira Dhigfar iyo Xasan Aadan Samatar, Hotel Jubuuka niiki jira Digfar iyo waxa la kala yiraahdo ninkaa odagaan muxuu ahaa?
Dhegeyso.
Yes, Dhifiq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaca Ilaahan kuu maray, 50-na ma gaarin, 40-na ma gaarin.
Maba gaartiin be, kulligiina soo wada qaxdeen. Cajalada 24 sano ee idinku wada dantay, 24 sano aa sheegatiin. 5 sano kadib markaan nii soo laabtan waxaa dhehaysa 27, 30 maba gaartiin. And then meesha laga baahnaa 30 inaa gaartiin waa soo celisiin cajalada again. I'm 21. Weligaa ma aragteen horta? Weligiin ma aragteen fob oo dhahay 30 aa jira? Ma arkaysid, maba gaaraan 30. Yep. Annaka qurbihiina lagu dhalay aa madax madaxa 30-kii u galnay, ayagana weli waxay taagan yihiin ana 27 sanaa jiraa.
Okay.
Thank you, Jet. Thank you so much.
Okay, waxaan kuu sheegay, dhegeyso abaay macaan, aniga waxaan dhashay
Daahir Calasow waa qabridiid, faciisa tusbaxay wada wataan, masaajidkay wada fadhiyaan, ilmahooda ilmo sii dhalay, isagana 90-kii fuusto inuu riixo iyo laba qabiil sii kala jeedo inuu isku soo jeediyo ma ahane, faa'iido kaluu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxa wadankiina idinka haleeya waa daraadiina. Walaa waa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maa kasabat aydiikum, waa waxaa gacmihiina kusoo jiidateen, because caan waxaa ka dhigatiin dadka caqliga lahayn. By the way, dadkaa caan ka dhigtiin bulshada Soomaaliyeed, dhagihiina fura. Bulsho walba waxaa lagu xisaabiyaa dadkay caan ka dhigaan. Anakana dadka ugu liito baa mar walba caan ka dhiganaa. Naag qaylinayso oo rashka isfurayaan 70 mar, xataa diinta Islaamka qabin, adigoo nagu waalinaysid Norway markaa aaday ee Alla kuma darnaadee ee, ninkan Daahir Calasow Guurceel, adi xataa waa kuu jeedaa meesha waa soo gashay. Dadkan oo wada xataa hal wax bulshada kusoo kordhinin ayaa waxaa ka dhigaysiin dad caan ah. Meesha laga baahnaa engineeryaasha, doctooraha, scientistka, anthropologist, historians, abwaanaha inaa ka dhigtiin caan dadkan oo
Ani laakiin iga saar, shil baa igu dhacay, ani shil baa igu dhacay, ani nin caqli badan baan ahaa. Ani
Ba ahaa looma baahnee. Hadda maxaa tahay ee ahayd iyo la yiri waa laga soo tagee, 2026-daa la joogaaye, hadda maxaa noo haysaa?
Okay, waxaa noo hayaan kuu sheegaya hadda. Dee nin waalan baan ahay, matala iga dhegeysanaysa, nin waalan adu tala.
Yes, Soomaalidoo dhanaa wada waalan. Dee waxaa mar hore waxaa lagu maamaahay waalida ma ujeedaa markay dhaqanto dhaqanay isku bedeshaa. So waalida anaka way nagu badatay, hadda dhaqanayba noo baxad ha, hadda dhaqanayba noo noqotay. What, maalin walba qol live haddaa gashin fob 5000-aa meel laisku soo wada aruurina. Maxaa la fiirsanayaa? Laba dad oo murmaayaan. Maxaa lagu murmayaa? Hooyadaasaan, hooyadaasaas, aabbahaasaan, aabbahaasaas. Dad waaweyn hooyayaal caynaya, haddana waxay ku leeyihin adduunka hooyayaasheena ugu jecelnahay. Laba nin Soomaaliyeed hadday isqabsadaan, hooyadii baa meesha lagu jeexjeexa. Hooyada miskiinta maxay kaa helaysa? Meesheeda iska fadhisaaye. Ish, dad oo liitaa tihiin, wallahi billahi tallahi, dad liitaa tihiin. Anina maba sheegto Soomaalinimo, to be honest. Aniga Canadian aan ahay, because wax lagu faana ma ahan. Soomaalinimada lagu faani jiray waa kuwii ee awowyaasheena usoo halgamaan. Aabbayaasheena iyo generationka aabbayaasheena kadib waa wada failure. Dad waxaa ahayn oo abwaano ahaayeen oo gabyi jireen,